Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii arrin aan aada iyo aada iyo aada uga calool xumaaday, runtii ka qaracmay. Kornaageed kaba isma dheeraa la yiri. Yaa waxaan ka qaracmay gabadhii Hani ahayd. Laba fiidiyow ayaa la iisoo diray, mid TikTok yahay kole ma garanay, kan kalan TikTok unbuu ahaa, laakiin YouTube-ka la iiga soo diray. Mid waa gabadhii oo Team Nafis ay qaawiyeen, gabadhii oo isqaawisay, gabadhii shan dhalka ahayd, gabadhii hooyada ahayd oo isqaawisay xilliga kan, iyadoo sodaha oo gabdho iyo wiilalba leh ayay xilligan isqaawisay. Barideediiba intay diric keliya soo xiratay, barideediiba waxay ku dhajinaysaa diraca, way sii jeesanaysaa, baridaabaa igu taalla bay leedahay. Gabar wacwaca la yiraahdo ayay meesha iska caayayeen, kolley way caayaysa. Marka waxay lahayd naasahaaga jilbahay joogaan, haa, bahalkay dul saaran yihiin. Maxaan ku idhi, anigu naaskayga siduu u taagan yahay arka. Naasihii bay marada ku dhajinaysaa, diriciyo qafiifa, caloosheeda dhan baa loo jeedaa, dhexdaasaa igu taalla, dhabankaasaan leeyahay, wow ay leedahay gabadhii. Maxaan ku idhaahdaa, gabdho kale oo Team Nafis la yiraahdo oo TikToka caanka ah ayay ku xiratay. Waxaa jira Team Nafis waa badan yihiin, kuwo la yaqaanaa jira oo caan ah, oo maxaan ku idhaahdaa, tiimkii isjafidda la dhaho oo isjafi jiray, Xamdi Kalgacal iyo maxaan ku idhahdaa, Samsam Dayax, groupkaas la yaqaano iyo group kale oo ku xiran oo iyaguna hoostaa kasoo hadlo, dadka hoostaa kasoo cuna oo aan maxaan ku idhaahdaa isheg aan la arag wejiyadooda ayaa jira iyaguna, oo runtii reer TikTok waxaa waa nabcaa runtii, laakiin waxtarna waa leeyihiin, waxyeelona waa leeyihiin. Reer TikTok markay dad caawinayaan, Soomaalinimay u caawiyaan, gabdhahaasu lacagay u guraan dadka, gabadhii dhiban way garab istaagaan, balse mararka qaarkood advice-yada ay siinayaan gabdhaha advice-yo khaldan runtii. Qaar baa iska soo galaya hooyadood caayaya, qaar baa iska soo galaya walaalahood caayaya, qaar baa iska soo galaya nimankoodii caayaya qabay, qaar baa iska soo galaya kuwii furay caayaya, waxaa iska soo galaya kuwo qabyaalad isu caayaya, kuwo isqaawinaya oo niikinaya oo jirkooda gadaya. Marka gabadhii Hani ahayd jirkeedii ayaa la gadayay, waa loo sacabatumayey, baridaasaa ku taal, yes, arka, haa, dhexdeeda arka, ma adigaa gaara nayaa bay qaar hoosta ka leeyihiin oo soo hadlayaan, mikrofoonada haystaan. War gabadha ma iibinaysaan? Waa yaabi, gabadhu waa sodo, waa gabar caruura soo dhashay oo hooyo ah. Waxaan hadhow caruurteeda ayaa arki doona markay koraan. Wax wanaagsan ma aha, waa wax laga fiican yahay, waxaan is not good. Tan kale, waxaan arkay fiideo hore oo aanan kasoo hadlin oo laleeyahay gabadha waxaa u geeyey ninkeedii bay u geysay, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii ahayd ii sheeg, Naciimo Joker ayaa ninkeedii u geysay. Markaasaa laleeyahay, naa ma la soo seexatay xalay, ma la soo joogta? Haa, ilmahaygaan soo arkaa, waa la soo joogay bay ku leedahay. Marka waxaad moodaa in lagu diganayo gabadhan, ma garanayo, something waxbaa ka khaldan gabadha runtii. Ma liidnimo ee u dhalato horey le ee qabtaa oo maxaan ku idhaahdaa, ma garanayo, ma caqligeedaa gaaban, ma maxaan ku irahda, may xanuunsan tahay gabadha? Kolley waxbaa aan runtii si ka ah kuma caayayo, Ilaahay ha caafiya hadday xanuunsan tahay. Hadday maxaan ku rahda qof iska caqli gaaban ay tahayna, waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu Ilaahay u sahlo oo Ilaahay maskaxda iyo qalbadda iyo caqligaba uu u saayidiyo. Maxaan ku idhahdaa, waan yaabay wallaahi gabadhiioo la qaawinayo, waan ka xumaaday, aad baa uga calool xumaaday. Waxaan kaloo kasii calool xumaaday fiidiyowga labaad wuxuu yahay, yaanan iloobina, fiidiyowga labaad wuxuu yahay ninkii furay qaladii furtay, qalad weeye kaasuye, kii furay waa shaydaan caadiye. Kii furay gabadha si xun buu runtii ula dhaqmaa ninkan. Gabadha iyadoo nool buu toogtay, wuu dilay gabadhan.
Wuxuu video buu ka duubayaa, wuu daba socdaa. Maxamedaa i daba socdo, gaarigiisi waa kaas, Maxamedaa i duubooyo, bay leedahay. Markaasaanu aragnay isagooba soo degay oo lehna, "Bax naya, bax naya, bax, bax, Maxamedow, waa ku jeclahaniyo, waa ku jeclahay Maxamedow," bay leedahay. Gabadhan ninka maxaa laga tusa? Gabadhan ninka maxay ka aragtay? Nin Ilaahay baa badiyey adduunka, nin waa buuxaa. Ninkan wuxuu yiri isagoo hadlaaya hadda ka hor, waan arkay, waan kasoo hadlay, wuxuu yiri, "4 sano ka hor baan isfurnuu," yiri. Waxaan u malaynayaa inay dalqadiina u dhammaatay, saddexdii dalqadood. Haddee 4 sano dad kala maqanna, dee inuu nin soo dhex galo maahane, u malayn maayo inay isku noqon karaan. Allahu aclam. Diinta kolley waxaa maqlay haddii saddex la isku furo oo saddexdii dhammaato, iskuma noqon kartaan ilaa maa nin aada soo marto ma ahane kale oo maxlal aada soo marto. Maxlalkana waa inuu mid daacada yahay, ma ahane mid sida Soomaalidu ay yaqaanaan. Soomaalida diinna waa leenahay leeyihin, diintuna way ku yartaa. Waxaa la arki jiray oo weligeedba la sheegi jiray nin naagta intuu ka samri waayo dhaha, "Waryaa hebelow," saaxiibkii intuu u tago, "Saaxiib, naagta ii guurso oo ii soo fur." Qaar way kaga dhagaan oo gabadhii markay ka helaan oo jeclaadaan oo, maxaan ku idhaahdaa, u quuri waayaan ninkii saaxiibkood ahaa, inay kaga dhagaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay iska haystaan oo kuuma furaya iyo dagaal uu ka dhaco. Wax badan ayaa dadka waaweyn sheegaan. Wallahi, subxaan Allah, dadka waaweyn hadday kuu sheekeen waad yaabaysaa, weligaa kama xiisa dhacaysa sheekooyinkooda. Waxyaabo dhacay oo Soomaalida ka dhex dhacay ayay sheegayaan oo diin la-aan ah runtii. Dadku laakiin dad xishooday ahaan jireen dadkii hore, waxay ku fiicnaayeen kuwan, waxay ku dhaamaan, way ka xishood badnaayeen. Dad xishooday ahaayeen oo ceebta ay inay qabato ka xishooda oo diido ceebta ayay ahaayeen runtii. Marka runtii ii maxalal ii noqo oo, maxaan ku idhahdaa, gabadha iisoo fur hadhow. Markaasuu usoo furaa, markaasuu ku uu guursadaayo ku noqdaa. Saasay ugu xalaaloobi jirta. Saasna waa xaaraam, xaaraam wey. Naagtii ninka inay dar Allah isu guursadaan oo dar Allah ay ku kala tagaan labadood intay isfahmi waayaan, sidaas ayaa xalaal ugu noqonaysaa ninkii hore naagta. Naagtuna hadday nin khiyaamayso ay u guursato ku maxlaalaya kii hore ay jeceshahay ku noqo istiraahdana, waa xaaraam kale, waa zino, waxba ma dhaamo. Meherkaas waa meher buraya saan maqalnay, Allahu aclam. Marka gabadhan 4 sano ka hor uu ninkan furay, suu sheegay, "4 sano ka hor ayaan furay," isagoo leh. Mar walba wuu ku jeesteeyaa gabadha, wuu ku jeesjeesaa. Hadda waxay leedahay, naagtii ureeba u leedahaa la yiri, naagtii, maxaan ku dhaha, waaba u dhalaysayaa la yiri, caadiyu u qabaa naagti, bay leedahay. Naaheedha, suu guursay maxaa kaa qusay? Ma adaa ninkan uu meel kuugu xirxiran yahay? Ninkan wuuba ku furay, namaa ka hartid? Haddaad ruux miyir qaba tahay, qofkan kan ka har. Haddaad damiira leedahay, in yaroo damiira leedahay, ninkan ka har. Wuu ku nacay, wuu ku bahdilayaa. Sidaasuu, maxaan ku dhaha, naaya bax, bax, ilmahaygaa lagu caayaya. Maxay? Waa runoo, ilmihiisa waa lagu caayay. Haddaa waxun waxaa la yiri magaca ayaa wuxuu kusoo qoratay magaca TikTok, waxay kusoo qortaa dhilo. Marka ma wanaagsana waxaas, waana runtii midaas. Laakiin waxaa khalad ah inuu mar walba sidii FBI di ku daba joogo iyo rufyaankii uu ku duubaayo oo nayaa bax bax ku bahdilaayo. Khalad wey, khalad. Hadduu wax kuu sheegayo without camera, without intuu ku soo wac taleefonkaaga, waa yaqaan, "Walaalay gacaloy, ka saarta lamba, waxaan ku dhahaa, magacaan aad meesha ku qortay ka deji, tirtir, xishood, ilmahaaga u baq, naftaaga iyo lafahaaga u xishood, reerkiina sharaftooda ilaali, sharaftaada ilaalso iyo magaca caruurtaada uga tegi doontaba ilaali," inuu dhahay ahayd. Ma ahane, "Naya bax, bax," sida ciyaalki, "Bax." Wallahi waa ka xanaaqay anigu kolley. "Baxnaya, bax, baxnaya, bax, nasoconaya, bax." Bal Ilaaha baan kugu dhaarshay, arka, waa liidnimo, liidnimo uu ka og yahay. Kabba hadday afka kaga dhufan lahayd inuusan dib dambe baxa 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 u dhaheen. Edab darana. War gabadhatan ninka armuu sixray? War gabadhatan waa falan tahay. War ninka kan gabadha waa falay. Alla waa falayey, mise iyadaa ku falan? Ma garanayno. Ma dadnimo xumaa haysa gabadha? Ma naqaan. War gabadha maxaa haya? War gabadha sidan caadi kuma aha gabadhan.
Gabadhan sidaan caadi kuma aha. Waxaan jacayl ka badan, jacayl ka badan. Waxaan waa bahdil, bahdil wey. Lifekaaga wuu ka baxay ninkan. Haniyey, ka bax lifekiisa, ka bax. Waay ad ugu laaqan tahay? Waay ad ugu, maxaan ku rahdaa, ugu walaaqantood intaa u daba joogtaa? Iga tag buu ku yiri, kuma rabuu ku yiri. Naag buu guursaday, uur bay uleedahaa tiri, adaaba sheegaya. Wadooyinkaad, maxaan ku raha, u istaagaysa, isagiibaa ku daba socda. Ma garanayno de isna muxuu rabaa hadduu guursaday, muxuu kaa rabaa? Uu kuu daba joogaa, uu kuu bahdilaya oo naa bax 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 kuu leeya, sidii ilmo uu caruura uu dhalay oo kale. War meesha tan waxbaa khaldan. War gabadhan qur-aan saara. War yaa dhalay gabadhan? War yaa ka naxaya? War yaa, maxaan ku raha, gabadhan u muslin ah? War yaa Ilaahay yaqaan? War gabadhan ha la qabto. War ninka ha laga qabto, ha laga qur-aan saaro ninka. Gabadha tan ninka waa falay, waa ku falan tahay. Sidan caadi kama ahee. Yaa waxaan dhab kama ahane, caadi ma ahan waxane, ma garanayna waxay tahay. Kolley gabadhan qur-aan ha la saaro. Gabadhan dadkii dhalay ama dadkii, maxaan ku dhaha, dhiigga la lahaa oo dhiiggeeda lahaa, dadkii dhiiggeeda lahaa ha qabsadaan, qur-aan ha saaraan. Gabadhan meesha laga kaxeeyo, gabadhan hooyadeed iyo reerkoodii ha loo geeyo si qur-aan loo soo saaro. Gabadhan waxbaa ka khaldan. Gabadhan is not normal, I think. Waa caqligayga yaree gaaban yaa maan isleeyahay, sababtoo naag weynaato intaa lago shandhalah oo maalin walba laga maadsanayo social media, "Maxamedo, Maxamedo, Maxamedow" ku hayso. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, yaa bili aadan, Ilaahayow, Rabbiyow, hana badin. Ilaah, bili aadan si xun ha noo badin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, bili aadan Ilaah si xun ha noo badin. Yaa ilaa waxaa kugu daran adduunka, ilaa waxaa kugu daran qofaad jeceshahay oo isaguna aan ku jeclayn, oo kaa cararaya, oo ku quursanaya, oo ku yasaya, oo ku nacay, ka daba haar oo ka daba caaclee oo ka daba naaclee baa adduunka ugu daran. "Maxamedo, Maxamedo" bay leedahay. Balaku Maxamedaysay, Maxamed ha dhalin yaanan ku dhihin. Naa ninka ka leexo, ka leexo ninka, ammaan sii. Leave it alone. Ninka islaameed kuma rabo. Qofkii aan ku doonayn waxaa la yidhi waa laga dambeeya, waa la iskaga tagaa. Yaa isaguna wuxuu noqday doqon la caashaqay. Waxaa maqli jiray hees tiraahda: "Ilan doqon la caashaqay, ilan doqon la caashaqay, Maxamedow ha noqonine, uu soo dabacdheynantii." Sidaasaan kuleeyahay Maxamedow. War waa nii salaamaya, heesna waa iga keenteen.